الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى. قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى. قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى. فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى. قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى. فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى. قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى. فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabnaya darsigeennu aayadda 55 oo ka mida Suuratu Taaha, wuxuuna ku egyahay haddii Alla idmo aayadda 82 oo isla Suuratu Taaha ayaan geyn doonaa. Darsigan waa darsigeennii 127aad intaynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Qaala tacaala: minhaa, dhulka xaggiisa ayaanu, khalaqnaakum, idinka abuuray, wa fiiha fi lardi, dhulka dhexdiisa ayaanu, nuciidukum, idiin celinaynaa, wa minhaa min alardi, dhulka xaggiisa ayaanu, nukhrijukum, idinka soo bixinaynaa, taaratan, mar marka oo ukhraa kaleeto. Darsigeennii hore ayuu ku xiran yahay darsigu. Aayaadka inoogu soo dembeeyey Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga warramayey inuu dhulka inoo goglay, jidad ina qaadsiiyey, si uu inoogu sahlanaado inaynu isgaarno. Haddii laakiin qoloba meel ay ku oodnaan lahayd, noloshu ma suurto gasheen, ama hadday suurto gashana ciriir bay noqon lahayd. Laakiin Alle wuxuu yidhi: waa idiin goglay dhulkii, jidadna waa idin qaadsiiyey, cirka roob baa laydinka soo dejiyey, beerihii dhirtii baa laydinku soo saaray, idinkuna cuna, warcu ancaamakum, xoolina daaqsada. Waa nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka dhulkii iyo cirkii iyo roobkii, waxaasoo dhan waa wax Ilaahay ugu sahlay bini aadamka sidii ay ugu noolaan lahaayeen koonkan. Haddii marka nolol u suurta gashana, maxaa laga rabaa? Inay la yimaadaan noloshaas abaalkeedii oo ah Ilaahay inay caabudaan. Marka halkaasaa naga soo dambeysay iyadoo laga soo sheekaynayo cirkii iyo dhulkii laga soo sheekaynayo. Marka Alle minha ay min alardi, dhulkii baa loo celinaya. Marka damiirka dhulkii ayaanu idinka abuurnay oo loo jeedo abuuna Aadam, ilaa dhoobaa laga abuuraye. Wallaahu khalaqakum min turaab. Aayad kale: ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaab. Marka aayaadkaas macnaha marka Alla leeyahay minhaa khalaqnaakum, dhulkaanu idinka abuuray, yaa loo jeedaa? Waa abuuna Aadam ayaa carro laga abuuray. Carrada iyo faahfaahinteedana Suuratulxijr waa inaga kusoo marray noocyada ahayd. Alle marka haddii laydinka abuuray, haddana waa laydin celinaya.
Oo dhulkii waa layna ku aasaya, qofkii dhinta dhulkaa la gelinaya weeye. Waa yahay, alam najcal alarda kifaatan axyaa'an wa amwaatan. Dhulkii alle wuxuu ka dhigay mid ku filan, inta nool noolla meelay ku noolaan bay ka helayaan, kii dhintana muxuu ka helayaa? Boos lagu aaso. Marka waa idinka soo bixinaynaa weeye, fiiha nucuudukum, waa idinku celinaynaa, waana idinka soo bixinaynaa mar kaleeto. Dhulkii ayaa laga soo baxaya. Yakhrujuuna min alajdaasi siraacan, alle subxana suu ku sheegay qabuurihiiba qiyaama markii la gaaro buunka la fufo ay ka soo boodboodayeen dadkii iyagoo markaa degdegaya, oo xagga u degdegayaan? Bankii qiyaame iyo meesha dadka loo xashrin lahaa. Marka waa laydinka abuuray, waa laydinku celinayaa, waana laydinka soo bixinaya dhulka. Minhaa min alardi, dhulka xaggiisa ayaanu khalaqnaakum idinka abuurnay, oo abuuna Aadam loo jeedo. Waa yahay, wa fiiha ay fi lardi, dhulka xaggiisa ayaanu nuciidukum idiin celinaynaa markii la dhinto laydinku aasaya. Wa minhaa, dhulkii xaggiisa ayaanu haddana nukhrijukum idinka soo bixinaynaa markii qiyaamo la gaaro, taaratna mar kaleeto ukhra oo kaleeto. Berigii horena dhulkaad ka timaadeen waa abuuna Aadam, markii qiyaamo la gaaro dhulkaad ka soo baxaysaan wey. Wallaahi laqad araynaahu, waanu tusinay Fircawn aayaatina, aayaadkeennii, kullaha dhammaanteed, dhammaantood. Fakadaba, wuu beeniyey, oo waabaa, wuu diiday. Qaala, markaa wuxuu yidhi: aji'tanaa, waxaad noola timi Muusow iyo Haaruunow, litukhrijanaa, inaad naga saarto, min ardinaa, dhulkeena, bisixrika, sixirkaaga, yaa Muusa, Muusow. Falana'tiyannaka, kuula nimaadnee, bisixrin, sixir oo milihi, isaga oo kaleeta ah. Ee fajcal, yeel Muusow, baynanaa, annaga dhexdeenna, iyo wa baynaka, adiga dhexdeedana, mawcidan, makaanu ballan iyo waqti ballan. Waayahay, laa nukhlifuhu, wuusan ka dimarin, naxnu annagu iyo walaa anta, adiga midnihi. Waayahay, naxnu walaa anta, makaana noo yeel, makaankoo suwan, dhexdhexaada aynu u simannahay annaga iyo idinku, ama suwan, siman, oo maaragtayay qofna ayan waxba ka qarinayn. Waayahay, qisadii baynu ku soo jirray Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Fircawn baynu dhexda iyadana kaga soo jirray. Alle marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaa la tusiyey Muuse ee Fircawn, walaqad araynaahu aayaatina kullaha. Fircawn baa loo jeeda, aayaadkeennii oo dhan baanu tusinay. Aayaadka loo jeedaa waa aayaadkii Muuse alle ku ayiday, macnaha mucjisaadkii Muuse alle ku ayiday dhammaantood ayaanu tusinay. Macnaha aayaadkii kaleeta ee ambiyadii kale la siiyey looma jeedo. Aayaatina kullaha ay fii yadi Muusa way ku ahaa. Aayaadka macnaa la tusiyey dhammaantood loo jeedaa waa wixii gacanta Muuse ku jiray calayhi salaam. Marka Nebiyullaahi Muuse gacantiisa wixii mucjisaad ahaa ee ku jiray, waa inagii soo marray in la siiyey tisca aayaatin bayinaat, 9 aayadood cadcad iyo ka sii badanba marka inuu lahaa Muuse calayhi salaam. Waaye, muxuu sameeyey markaa Fircawn? Fakadaba wa abaa, waana beeniyey, ma u jeedaa, waana diiday. Waa ogaa inay mucjisaad xaqa ay yihiin. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman, alla suu ku sheegay subxana wa tacaala. Naftooda waa yaqiinsatay ee dulmi markaa iyo cudwaan iyo collaytan iyo cadaawad ay Muuse u qabaan darteed, iyo nimankii reer Banu Israa'iil aad gumaysan jirteen haddaan qabdiyiin nahay, sidee madax idinku noqon karaan oo nebi idiin sheegan karaan? Xaasidnimo noocaasa ku jirta wey. Waaye, alle marka wuxuu leeyahay oo inooga xikaayoonaya xikaayatan can Fircawn, wuxuu yidhi: ma waxaad noola timi si aad nooga saarto dhulkeenna, Muusow? Yuu dadku dhegaha ugu ridaya. Waa ognahayo dadku muwaadinka iyo qofku macnaha mawdinka iyo dhulka meeshuu ku barbaaro oo uu ku dhasho oo uu ku koro aad iyo aad buu u jecel yahay, inuu ka tagana ma jecla. Nabigeena ka sugantay sal ly slam markii laga saaray Maka, hadalladii uu yidhi maxaa ka mid ahaa? Wallaahi anti axabu lbilaadi ilaya aw ila Allahi, bacd riwaayateenka haa, wallaahi lowlaa ana ahlaki akhrajuunii minki maa kharajtu. Markuu ujeeda, makuu la hadlaya nabiga sal slam, Ilaah baan ku dhaartay, adigu axabulbilaadi baa tahay, aniga loogu macnaha loogu jecli badan yahay, ama Ilaahay xaggiisaba loogu kalgacayli badan yahay. Haddii ayan iga saarin ehelkaagu weligay kaama tageen. Marka maadaama jibilla macnaa waa wax ku abuuran dadka ay tahay, Qofku bilaadkiisa iyo meeshuu ku dhasho, ku barbaaro, ku dhasho oo ku dhaqmo, aabbayaashii deganaan jireen, awowayaashii, in uu ka baxo ma ogola. Waa wax qofka Ilaahay ku abuuray jibiliya wey, ilaa iyo dani kugu khasabtay mooyaane. Marka maadaama ay sidaa tahay, shacabkii iyo dadweynihii ayuu rabaa nimankaani inay yihiin niman raba dhulka inay ka saaraan dhulkoodii noocaasa ayay jeclaayeen, ay ku barbaareen, si markaa ay dagaal ugala hor yimaadaan. Haa, warkaasuu markaa soo jeediyey. Waxaad rabtaa wax kale ma doonayside inaad dhulkeenna naga saarto ayuu yidhi. Oo weliba maxaad nooga saaraysaa? Bisixrika yaa Muusa, ay bisabab baad u sababiyi wey, bisababi sixrika inaad nooga saarto. Oo ogow mucjisaadkii Ilaahay uu ku ayiday Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaa uu suura xumaynayaa Fircawn, oo muxuu ka dhigayaa? Sixir. Weligeed iyo allaheedna wax jira weeye. Dadka ahlu xaqa Nebi Maxamed baa lalaa soo maahayn, ma u jeedaa? Sixir baad la timi. Marka weligeed iyo allaheed dadka ahlu xaqaa xaqa dadku way suura xumeeyaan. Dadka baadilka u saaxiibkahay xaqay suura xumeeyeen. Dadka ahlu xaqa ah ama ha noqdeen culimo ha noqdeen ama ambiye ha noqdeena, waa la suura xumaynaya. Maxaa yeelay hadday cidi ka badbaadi lahayd suura xumaynta, dee ambiyadaa ka badbaadi lahayd. Ha oo saxaro iyo majnuuniin lagu sheegay, waxyiga ay wateen kay qur-aankoo kaleeto asaadiirul awaliin lagu sheegay. Marka weliga ogow qofka ahlulxaqa ah waa la suura xumeeyaa, oo dadka ahlulbaatilka waa suura xumaynayaan. Maxay u suura xumaynayaan? Si dadku ay uga leexdaan oo uga cararaanoo iyaga ay ugu xirnaadaan. Marka sidii labada arrimoodba dadku dhegta ugu riday. Marka Fircoon waa mare in dhulkii haddee iyo degaankoodii uu rabo inuu ka bixiyo, iyo suura xumaynta uu ka bixinayo xaqa uu la yimi Nebiyullaahi Muuse calayhi salaamoo sixirka uu ku sheegay. Waayahay, intaa ka bacdi wuxuu yidhi maadaama aad sixirlow tahay, annanoo sixir baanu la imanayna kaagoo kale taa. Fircoon baa hadalka wataa. Muusow, sixir baad noola timi soo maaha? Kaaga mid la midaanu la iman doonaaye, balla inoo qabo aynu ku kala baxno, kala reeb lagu kala harana inoo calaamadii. Haa, ma u jeedaa? Mawcid inoo samee, macnaha makaan lagu kala baxo iyo zamankii labadaba. Macnaha mawcidka in laga dhigo macnaha darf markaa makaani ah, zamanina waa noqon karaa, iyadoo la daba dhigay inta dambena waa maxay macnaha lasi daba dhigay? Laa nukhlifuhu naxnu walaa anta makaanan suwa. Makaan iyo wakti, mawcid xilli aan isu nimaadno iyo makaan meel macnaha waa kala reeb lagu kala baxo, laysa saarnaan maayo annaga iyo idinku, macnaha saas waay. Meeshaasoo meel waa maxay dhexdhexaada oo annaga iyo idinku aynu u simannahay, isla markaana ama maye suwan waxaa kaloo lagu fasiray meel simanoo dhir wax ka qarisa dadka iyo buuro iyo aan lahayn, oo qof walba oo goobta yimaadaa waxa booskaa lasoo bandhigo uu arkayo, indhihiisuu shana ku arkaayo goobtaas maaragtay inoo ballamay. Warkaa macnaha wuxuu u jeedinayaa Fircawn, Muuse u jeediyey. Kadib markaa Muuse calayhi salaam ballantii buu qabtay, waa inoo soo socotaa. Wallaahi laqad araynaahu, Fircawn waxaanu tusinay aayaatina, aayaadkeennii, kullahaa dhammaanteed. Aayaadkaas waa wixii biyadii Muusa ku jiray, aayaadkii Muuse calayhi salaam la siiyey dhammaantood ayaanu tusinay. Fakadaba, markaa wuu beeniyey, wa abaa, wuu diiday. Qaala, markaa wuxuu yidhi Fircawn: aji'tanaa, ma waxaad noola timi, litukhrijanaa, saaad nooga saarto, min ardinaa, dhulkeenna, bisixrika, bisababi sixrika, sixirkaaga sababtiisa, yaa Muusa, Muusow. Falana'tiyannaka, la nimaadne oo la nimaadne oo la nimaadne, bisixrin baanu la imanayna, nuunkanu tugid macnaa thaqiilaa, ugu yaraan saddex jeer buu ficilku soo noqonaya wey. Waaye milihi, isagoo kaleeta ah, ee fajcal yeel baynana, annaga dhexdeenna, iyo wa baynaka, adiga dhexdeeda, mawcidan, wakti iyo maaragtay ballan yeel, laa nukhlifuhu, aanan ka dimarin, naxnu annaga iyo walaa anta adigu, makaana yeel ka bedel, makaana yeel, makaanka oo suwan dhexdhexaadaho aanu simannahay, ama suwan simanoo maaragtayay qofka wax ka qariya marka aan lahayn. Qaala, markaa nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi calayhi salaam: mawcidukum, ballankiinu, yowmu ziinati, isqurxinta maalinteedii weeyaan, iyo wa an yuxshara, inay kulmaan weeyaan, annaasu, dadkii, duxan, xilli barqaah. Fatawallaa, markaa wuu jeensaday Fircawnu, Fircawn, oo fa jamaca, markaa wuxuu kulmiyey, Kaydahu dhagartiisii, suma ataa, kadibna waa uu yimi. Wixii uu soo qaban karay intuu soo qabsaday ayuu yimi. Waayahay. Qaala markaa wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Muuse, qaala wuxuu ku yidhi lahum iyaga marka suxaradii uu keenay maca Fircoon isku dar. Waayahay. Muusa Muuse wuxuu ku yimi: waylakum, hooggiinna iyo shallaytadiinniye, laa taftaruu, ha been abuuranina, cala Allaahi, alle korkiisa, kadiban been, fayusxitakum, uu markaa idin jirrid gooyo, bicadaabin cadaab, oo bicadaabin cadaab markaa idin jirrid gooyo. Waqad khaaba, wuu hoogay, man iftaraa, qofkii been abuurtaaye. Waayahay. Fircawn haddii uu ku yidhi Muuse calayhi salaam ballan inoo qabo, Muuse ballantii waa qabtay. Mawcidukum yowmu ziina, ballankeenna aynu ku kala baxaynaa iyo maalinka aynu kala baxaynaa waa maalinka isqurxinta, waa maalinka ciidka. Ile maalinka ciidka qof walba muxuu heli soo xidhaa? Dharka uu haysto kan ugu quruxda badan. Marka meesha maalinka aynu kala baxayno oo aynu maaragtayay qofka xaqa iyo qofka baadilka wataa kala caddaanayaan waa maalinta isqurxinta, waa maalinka ciidka. Waayahay. Labo, waa inay barqa tahay, wa an yuxshara annaasu duxan, xilli aan habeen ahayn, mugdi ahayn, qoraxduna ayan kululayn oo aad u kululaan, isla markaana iftiinkeeda uu dhammaystirmay oo qof walbaaba uu meesha waxa la keeno u arkayo. Haa, mawcidkeenu sidaas weeye. Waa yahay. Xilligaas barqada ah ayaa ballankeennu uu yahay, ayuu yidhi Nabillahi Muuse calayhi salaam. Kadib markaas Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, Fircoon waa jeensaday, wuxuuna maagay inuu dee wixii uu awoodi karay uu awoodaha uu iskaga celin lahaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam inuu soo urursado. Kadibna waa soo laabtay, wixii uu heli karay, wixii uu macnaha uu heli karay intii uu markaa soo aruursaday ayuu soo laabtay. Marka markay goobtii yimaadeen, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuu wacdiyey. Ila waa nebi Ilaahi subxaanahu wa tacaala, fursadaha waa laga faa'idaystaa, maadaamaad kulankii la isugu yimi, dadkii ay joogaan, iyagu soo diyaar garoobeen, intii aan badda la dhigan wixii lagu kala bixi lahaa ayuu wacdi u qabtay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Wuxuu ku yidhi: war nimankiinanow, hooggiinna iyo shallaytadiinniye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku been abuuranina, oo waxa kan aad dhoodhoobaysaan oo sixirka ah oo beenta oo aan jirin dadka wax dhab ah oo run ah ha uga dhiganina. Haddaad saa samaysaan, fa yusxitakum bicadaab, waxaa idin jirrid goynaya, isti'saal idinku samaynaya, xabad idinka reebayn Ilaahay subxana wa tacala cadaabkiisa weeyaan. Hadda ogaada, waqad khaaba man iftara, waxaa hoogay adduun iyo aakhiraba qofkii been abuurtahoo Ilaahay subxaana wa tacaala dushiisa wax aan jirin ku been abuurta. Wacdigaasi u akhriyey, maxay sameeyeen? Waa inoo soo socota. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: mawcidukum, ballantiinu, yowmu ziinati, isqurxinta maalinteeda weeye, maalinkay ciidda ay lahaayeen oo ciidi jireen. Wa an yuxshara annaasu, waa yahay ballankiina weeye in la kulmiyo dadkiina, duxan, xilli barqanimo ah, xilli barqanimo ah wax walba la arkaayo dadkii in la kulmiyo. Fatawallaa, markaa wuu jeensaday, Fircawnu, ninkii Fircawn ahaa, oo fa jamaca, markaa wuxuu kulmiyey, kaydahu, dhagartiisii, uma ataa, kadibna wuu yimiyo wuu soo laabtay. Qaala markaa wuxuu ku yidhi lahum, Fircawn iyo markaa saxaradiisii, Muusa, Nabiyullaahi Muuse: weylakum, hoygiina iyo shalaytadiina, iyo macnaha ee lagu nasbiyey macnaha munaade xarfunidii xadfan, weylakum ay yaa weylakum, war hooggiinniye waa yahay, laa taftaruu, ha been abuuranina, cala Allaahi, alle korkiisa, kadiban been, fayusxitakum, marka idin jirrid gooyo, bicadaabin, cadaab idin jirrid gooyo, cadaab xag alle ka yimi. Waqad khaaba, wuu hoogay, man iftaraa, qofkii been abuurtaho Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku been abuurta. Haye, alle wuxuu marka fatanaasacuu, way doodeen, amrahum, taladoodii, baynahum, dhexdooda, wa asaruu, wayna qarays, macnaa way saraysteen, annajwa faq. Qaaluu, markaa waxay yidhaahdeen, waa yahay, in haadaani kani, intu macnaha waa mukhafaf mana sagiira, in haadaani kani, in haadaani labadaani dheh, in haadaani labadaani Lasaaxiraani waa laba sixirlow, waa Muuse iyo Haaruun. Yuriidaani waxay doonayaan an yukhrijaakum inay idinka bixiyaan min ardikum dhulkiina bisixrihimaa, bisababi sixrihimaa, sixirkooda sababtii, oo wayadhabaa marka ay la tagaan biariiqatikum noloshiinan ama qaab nololoodkiina kan ama jidka noloshiina almuthlaa ee sarreeya inay qaataan oo la tagaan. Ee fa ajmicuu marka go'aansada kaydakum dhagartiina weeyaan, uma atu imaada safan xaalaatin markaa kuwa saf ku jira. Waqad aflaxa wuu liibaanay alyowma maanta man istaclaa, qofkii kor maray. Waayahay, Nabiyullaahi Muuse haddii uu wacdiyey nimankii saxarada ahaa iyo Fircawn, Alla wuxuu yidhi fatanaasacuu amrahum, arrinkii waa ka doodeen. War ninka kana wuxuu wata amuu xaq yahay, ma u jeedaa? Warar maalina ka adkaadaa, warar muusan wuxuu sixir ahayn. Macnaha hadal iyo dood noocaasa baa dhexdoodii markaa ka dhacday weeyaan. Way doodeen oo arrinkii Muuse ayay ka doodeen oo maaragta ay falanqeeyeen weye markuu wacdiyey. Waayahay, wa asaru najwa, waana saraysteen warkoodii. Macnaha Nabiyullaahi Muuse la maqashiin maayee, warkoodii waa ay isku siraysteenoo hoos bay isugu sheegeen iyagu. Kadib markaas waxay go'aansadeen inay dariiqoodii ku adkaystaan, oo waxay yidhaahdeen labadan Muuse iyo Haaruun calayhim assalaam waa laba sixirlow. Waayahay, waxayna doonayaan inay dhulka idinka bixiyaan. Waa tii markii hore uu Fircoon dadka dhegaha ugu riday ayay ku soo celinaysaanu sheegnay, maadaama dadku dhulkooda ay ku dhashaan, ku barbaaraan, ku dhaqdaan, awoowayaashood iyo aabbayaashood ka soo gaaran ay jecel yihiin. Haa, halkii bay ka mareenoo waxay yidhahdeen haddana waxay doonayaan Muuse iyo Haaruun kow dhulka idinka bixiyaan, labo war ma haysaane noloshaan fiican haddaad tihiin Qibdiyiin iyo inta ay xukumaan oo barwaaqada ah ee heerka sare ah inay la wareegaan, haa, oo iyagu dhulka ay madax ka noqdaan oo barwaaqadan iyo nimcadan aad ku jirtaan iyagu ay la wareegaan. Arrinkana waa doonayaan shacabkii. Ilaa dadka shacabkaah waa maxay? Annaasu calaa diini muluukihim. Haa, dadka hadba madaxda waxay ugu sheekeeyaan wey, soo ma jeedid? Marka warkaasay dhagaha ugu ridaayaan oo adiga arkayo dee hadda nimanka qabqablayaasha iyo waxay ku kaxaystaan dadka moogtay wax maalaa yacni aan jirin warkii marka weeye. Haa, si aan dadka looga kaxaysan, warwar ma haysaane nimanku noloshan aad ku jirtaan oo fiicanna inay la wareegaan bay rabaan. Warkaasoo war dhagaha ugu ridan weeye. Kadib waa maxay? Fa ajmicuu kaydakum. Ajmaca markii hamse la geliyo ururinta looma jeedo, waa go'aan qaadasho. Go'aan qaata, fa ajmicuu kaydakum, go'aan qaata, dhagar waxaa haysaan macnaha wey, go'aan qaata, ma u jeedaa? Kadibna waxaad timaadaan idinkoo saf ku jira. Haa, dee waa maxay? Dee markii qofku uu dagaalamayo waa diyaar garow in lagaa arko halkaa adigo haddii adigoo habqana oo qofba qof ka horreeyo aad timaado, inaad waxba qofaan meesha waxba ku hayn baa lagu dareemaya. Baasha idinkoo saf ku jira oo nidaamsan imaada goobta. Aa, maxay markaa yidhahdeen? Maanta qofkii sarreeyaa kaasaa waxa qof maanta qofkii liibaanaa kaasaa weligii sarrayn doona. Aa, kaasaa ma goobtii kala baxa weeye, waa kala reebtii, waa lagu kala harayaa maanta. Marka maanta qofkii guushu raacdo kaasaa sarrayn doonee, waxba ha hagranina, waxaad qof walbaba awood hayso goobta keen wey, nimankaan iska celine Muuse iyo Haaruun. Khudbaddaas noocaasa ayay markaa jeediyeen wey. Fatanaasacuu marka way doodeen amrahum taladoodii baynahum dhexdooday ka doodeen, oo wa asaruu way qarsadeen annajwa faq. Qaaluu markaa waxay yidhahdeen in haadaani, icraabta aayaddan xoogaa waxbaa ku jira. In mukhafafa min athaqiila waxay nasbin jirtay isimka khabarka waa rafcisaa. Haadaani inay rafcsantaha ka muuqata maxay tahay? Icraabo badan baa ku jira. Marka haddaan mid sheegno in la inta waa mukhafafa min athaqiila waana caamila oo camal falaysaa, isimkeeda marka waa damiiru shani maxduufa, inahu macnaha buu noqonaya inahu macnaha oo uu xadfan yahay. Haadaani in la yidhahdo markaa waa khabar mubtada ka xadfan, ay huma haadaani may in la haadaani waa mubtada, cafwan, haadaani waa mubtada, la saaxiraan waxay tahay haddana khabar mubtadi ka xadfan yahay. Haadaani ay humaa la saaxiraan, oo markaa jumladaa dambe khabar ay u noqonayso mubtadihii hore. Icraabtaasi waa sugan tahay, kuwo kalena waa jiraan. Waayahay, wa qaaluu waxay yidhaahdeen in haadaani labada tani la saaxiraani waa laba sixirlow, yuriidaani waxay doonayaan an yukhrijaakum inay bixiyaan min ardikum dhulkiina Bisixrihimaa, bisababi sixrihimaa ay idinkaga bixiyaan sixirka ay wataan sababtii, oo wayadhabaa marka ay la tagaan bidariiqatikum, jid nololeedkiina haa almuthla ee heerka sare ah inay qaataan. Fa ajmicuu, go'aansada, kaydakum, dhagartiina weeyaan, uma atuu la imaada, uma atuu imaada dheh, safan xaalaatin, marka idinka oo safa weeye nidaamsan. Waqad aflaxa, wuu liibaanay, alyowma maanta, man qofka istacla sarreeya waayahay. Qaaluu markaa waxay yidhahdeen: yaa Muusa, Muusow, ima an tulqiya, ay ikhtar, ima an tulqiya, dooro inaad adigu tuurato, wa ima an nakuuna, annagu inaan hano dooro, awala man alqaa, cidda marka hore tuuranaysa. Qaala markaa Nabiy Muuse wuxuu yidhi: bal alquu, tuurta. Fa idaa markaa ay tuurteenba, xibaaluhum waayahay xargahoodii, fa idaa markaa waxa weeyaan xibaaluhum xargahoodiiba ahaaday, iyo cafan xargahoodii iyo wacisiyuhum ulahoodii. Yukhayalu markaa waa la moodsiiyey, yukhayalu waa la moodsiiyey, ilayhi marka ilaa Muusa, min sixrihim, sixirka ay la yimaadeen, annaha iyadu tasca, inay soconayso oo dhaqdhaqaaqayso. Fawjasa markaa wuu qariyey, fii nafsihi, naftiisa dhexdeeda, khiifatan, baqdin, Muusa Muuse. Faqulnaa markaa waxaanu ku nidhi: laa takhaf, habiqin Muusow, innaka adigu, anta adigu, alaclaa baa tahay kan sara maraya oo sarraynaya. Waayahay, haddii markaa ay go'aankoodii ku adkaysteen ahaa inay Muuse iyo calayhi salaam iyo Nabiyullahi Haaruun saxaro ku sheegaan, way doorgeliyeen. Waxay yidhahdeen: Muuse, ma annagaa tuuranayna wixii aanu wadano mise adiga hor iyo horaan? Takhyiirkaasay Muuse siiyeen calayhi salaam. Kadib marka wuxuu yidhi: idinku tuurta, bal alquu bal alquu buu yidhi, idinku tuurta hor iyo horaan, idinku hee tuurta. Oo xikmad baa ku jirta inuu siiyo iyaga oo kow horta inuu muujiyo isku kalsooni, nimaan baqayno, isku kalsoono, wax kasta oo ay la yimaadaan waxa isagu uu wataa uu ka sarraynayo. Labo, wuxuu u doorgeliyey si haddii iyagu ay dib maraan waxooda markii laga adkaado mar dambe waxay odhan doonaan waxbaa naga dhinnaa, waxbaa naga dhinnaa iyo oran. Laakiin markii ay waxooda dhigtaan, haye ma dhammaysateen, haa, wax ma idinka maqan yihin, maya, soo maha, dee waxba ma haran wey, dadka waa dhegaysanayaan shacabkii ogala soco inay nimanka marka wax dambe u haray inayan jirin. Kadib marka isagu ushii dhigto wuxuu damka siiso, iyana waa mid labaad. Marka wuxuu yidhi: niman idinku tuurta, waxaa isku haysaan badda dhigta. Waayahay, marka maxay soo sameeyeen? Zibaq bay waxay soo marmariyeen xargo iyo ulo, geedkan merkuriga baana bay soo mariyeen, oo qofku markuu macnaha ay qoraxdu ku dhacdo la moodayo wixii wax socsoconaya ayay soo sameeyeen. Ma ujeedaa? Marka Alle wuxuu yidhi way tuurteen. Kadib waxaad moodaysaa wixii wax dhaqdhaqaaqaya, laakiin sida Qur-aanka Alle ka cabaray, wajaa'uu bisixr cadiim, nimanku ma sahlanayn, sixir aad u weyn ayay la yimaadeen, oo xilligaas wixii saxaro waddanka joogay intii uu Fircoon maamulayay wax maqan cilmigaa wax yaqiinay oo maaragtay wax ka yaqaanay ma jir, intii ugu aqoonta badnayd buu isu keenay wey. Waaye marka sidii wax dhaqdhaqaaqaya ayaad markaa moodaysaa weeyaan. Marka Muuse Alle wuxuu leeyahay wuxuu dareemay ama wuxuu qarsaday baqdin. Kadib waa maxay? Waa nebi Ilaahay, waa lala hadlay, laa takhaf baa layidhi, ha biqin, innaka anta alaclaa. Waxay yidhahan waxaa ku jira culimada lix tawkiid, innaka anta alaclaa. Waa yahay, waxaa ka mid a inna oo maxay tahay? Xarfu nasbin wa tawkiid baa la geliyey. Anta waa damiirulfasli, tawkiid buu faa'iideeyaa. Alaclaa ashu waxa weeye adiga keliya, waa macrifay faa'iidanaysa, adiga bes baa sarraynaya. Ismu tafdiil baa lala yimi oo anta caaliyan lama odhan, aclaa baa la yidhi, adaa sarrayn badanaya. Jumladu waa tacliiliya oo tawkiid bay faa'iidanaysaa. Laa takhaf, maxaa yeelay innaka anta alaclaa waa cilo. Intaasoo tawkiid oo jumladu waa ismiya, oo jumlada ficliya ismiyada maxay faa'idaysaa weligeed? Tawkiid. Intaasoo tawkiid baa ku jira. Marka Muuse waa la dhidbayaa inaan cidi ka adkaanayn, warkaa la soco macnaa wey, innaka anta alaclaa. Qaala wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, ima an tulqiya, ay ikhtar, dooro, macnaa waa xadfan hadalka, macnaa baa hadalka ku jirta. Qaala yaa Muusa ima an tulqiya, ay ikhtar, ima an tulqiya, dooro inaad adigu tuurato, wa ima an nakuuna, annagu inaanu ahaano, awala man alqaa, cidda marka hore tuuranaysa.
Qaala wuxuu yidhi Muuse calayhi salaam: bal alquu, idinku tuurta. Fa idaa xibaaluhum, ay fa alqow, way tuurteen. Fa idaa xibaaluhum Isla markiiba xargahoodii iyo wa cisiyuhum ulahoodii yukhayalu waa la moodsiiyey ilayhi Muuse min sixrihim sixirkooda dartii annahaa iyadu tascaa inay soconayso oo dhaqdhaqaaqayso.
Marka fa awjasa wuu qarsaday fii nafsihi khiifatan baqdin weeyaan Muusa, nabiyullahi Muuse. Qulnaa markaa waxaanu ku nidhi laa takhaf, habiqin, innaka adigu anta adigu alaclaa baa tahay midka sarrayn badan, macnaha sarraynaya ayaa tahay wey nabiyullahi Muuse. Wa alqi marka tuur maa fii yamiinika midigtaada waxaa ku sugan, talqaf markaa way liqliqaysaa maa wixii sanacuu ay sameeyeen. Inamaa sanacuu inama ay alladii kii sanacuu ay sameeyeen kaydu saaxirin, saaxir dhagartii un weeyaan. Walaa yuflixu ma liibaano assaaxiru saaxirna xaytu ataa meel kastuu yimaado. Fa ulqiya markaa waa la riday assaxaratu saxaradii sujadan xaale ay yihiin kuwo sujuudsan. Qaaluu markaa waxay yidhahdeen aamanaa waanu rumaynay birabbi Haaruuna, Haaruun rabbigiisi iyo wa Muusa, Muuse rabbigiisi ayaanu rumaynay weeyaan. Qaala markaa wuxuu yidhi Fircawn aamantum ma rumayseen lahu Muuse qabla an aadana intii aanan idminin lakum anigu lakum idinka idin idmin weeyaan. Innahu kaasi oo Muusaahi lakabiirukum macallinkiinni weeyaan alladii kaasoo callamakum idin baray asixra sixirka idin baray weeyaan. Falow qadicanna gooye oo gooye eydiyakum gacmihiinna iyo wa arjulakum lugihiinna min khilaafin isdhaaf wala usallibanakum idinku dhidbe idinku xiree fii juduuci nakhli ay calaa juduuci nakhli timirta jiridaheeda korkeeda idinku xire weeyaan. Wala taclamunna ogaateen oo ogaateen ayunaa keeni ashaddu darraan badan cadaaban xagga cadaabka oo wa abqaa uu baaqinimo badan yahay markaa cadaabkiisu weeyaan. Alle wuxuu leeyahay inoo soo guurinayaa haddii la yidhi Muuse ha biqin adigaa sarraynayahe amar baa la siiyey wa alqi maa fii yamiinika midigta waxaa kuugu jira oo ushaada atuur. Maxay samaysay marka? Talqaf way liqliqday wixii ay sameeyeen oo ulihii iyo xargihii ay isku soo xirxireen oo zibiqa ay soo marmariyeen hal xabad xabad baysa ugu guratay. Waayahay alle markaa wuxuu yidhi waxay sameeyeen wuxuu uun ahaa saaxirku wuxuu samayn jiray. Saaxirna weligii ma liibaano adduun iyo aakhiro toonna liibaan arki maayo wey meel kastuu jooga. Hadday saa dhacday marka suxaradii way dhaceen, sujuud bay u dhaceen weeyaan. Waxayna yidhahdeen waxaanu rumaynay rabbiga Haaruun iyo Muuse. Shacabkii waa maqlayaan la soco. Rabbi Muusa wa Haaruun. Maxay dadka dhigii ugu dhacday? Rabbi aan Fircoon ahayni inuu jiro oo xaq ah. Ilaa maxay iyagu haystaan dadkan shacabka ee meesha lasoo dhoobay Fircawn ilaah aan ahayn inuusan jirin, ma ujeedaa? Waayahay marka ugu horreysa horta waxay yihiin rabbi Muusa wa Haaruun baanu rumaynay. Sababtuna waa maxay keenaysa inay saxaradu ay rumeeyaan? Cilmiga sixirka xilligaa wuxuu ahaa cilmiga ugu sarreeya oo mandiqada Fircoon uu maamulayay, qofka yaqaana uu yahay qofka dadka ugu sarreeyaho lagu sharfo oo lagu maamuuso. Sidaa haddii uu ahaa intan goobta la isugu keenay waxay ahaayeen intii cilmigaa isagaa dadka ugu badisay. Waxay marka ogaayeen qof sixir la imanaya oo deegaankan joogaa oo ka adkaan kara inuusan jirin. Marka maadaama ay saa ogaayeen dee waxay xaqiiqsadeen Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu wataa inuusan sixir ahayn. Ilaa cilmigaa ciddii ugu badisay waa iyaga, cid ka sarrayn kartaan ayan jirin bay ogaayeen. Halkaa marka isla markiiba waxaa ku dhibcay iimaankii baa galay. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala waa dhaceen sujuudba, tawxiidkina waa la yimaadeen, ina aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun. Kadib Fircawn muxuu yidhi? Ma waxaad rumayseen aniga oo aan idin idmin? Hadda aliimaanu billahi buu rabaa in looga idan qaato. Aliimaanu billaahi ayuu rabaa idan in loo weydiisto. Waryaara maanoo aan idin oran rumeeya ee alle ayaad rumayseen. Waayahay kadib wuxuu yidhi kani waa kabiirkiinnii. Kabiirku Soomaalida waa ninka qofka dee dugsi qur-aanka xoogaha ardada bara soo maahayn, kii idin bari jiray wey marka weeyaan. Waa cadiimukum macnaa wey kiini idinku weynaa oo baridas cilmigan ma ujeedaa Ilaa kabiirka dugsi qur-aanka wada arki jiro, kan ugu weyn baa laga dhigi jiray, soo mahayn? Marka waa kabiirkiini saas weeye, waa kii idinku weynaayo maaragtay cilmigaan idin bari jiray weeyaan. Mar hadday marka sidaa tahay, ilee meeshii waabaa ku baryee, wax kale ma hayee, waa inuu marka muruqiisa cawaansadaa. Haye, muxuu sameeyey marka? Waa yahay, waa idin jarayaa, isdhaaf baan idin jaraya, lug iyo gacan isdhaafaan idin jaraya. Ilaa waabaa ku baryay, raggii isku haleynayay oo dhankiisa ka soo jeeday hadda xaggee ka soo jeedaan? Dhankii kale, xaggii Muuse ka soo jeedaan. Marka maadaama uu waa ku beriyey, wax kale oo cawaansado aanan ma haystee, awood iyo muruq, marka waa inuu magan galaa. Waaye wuxuu yidhi gacan iyo lug isdhaafaan idin goynaya, kadibna si la idinku wiirsado, laydinku qoslo, geetimraadka ku yaalla meelahaas baan idinku dhidbaaya, laydin aasi maayo, si laydinku cibaaro qaato. Fircoonna hadda ogow muxuu ahaan jiray? Qof wax cadaaba kan ugu cadaabka daran. Ma u jeedaa? Saasaan samaynayaa buu yidhi. Marka waa maxay? Walataclamunna ayuna ashaddu cadaaban wa abqa. Waa ka waxaad kala garan doontaan aniga iyo Muuse aad iga raacdeen ka cadaab daran oo cadaabkiisu baaqi noqon doono ayaad kala ogaan doontaan. Goodigaas ayuu u soo jeediyey nimankii saxarada ahaa. Maxay ku jawaabeen? Waa inoo soo socota. Fa ulqiya waa la riday asaxaratu saxaradii sujadan xaale ay markaa kuwa sujuudsan, oo qaaluu markaa waxay yidhaahdeen aamanaa waanu rumaynay birabbi Haaruuna, Haaruun rabbigiisa, iyo wa Muusa, Muuse markaa Rabbigood ayaan rumaynay. Qaala markaa wuxuu yidhi Fircawn aamantu ma rumayseen lahu, macnaha waxa weeyaan Muuse rabbigiisi miyaad rumayseen, qabla an aadana lakum intii aanan idin idmin. Innahu Muuse lakabiirukum kiini idinku weynaa weeyaan, alladii kaasoo callamakum idin baray asixra, sixirka idin baray weeyaan. Falow qadacna marka gooye aydiyakum gacmihiinna iyo waarjulakum lugihiinna min khilaafin isdhaaf, wala usallibanakum idinku dhidbee fii juduuci nakhli geetimriidka jirideeda korkeeda, fii bimacnaa calaa wey waaye, korkeeda ila jiridda ma dhex gelin kare, macnaha xuruufu jar yanuubu bacduhum calaa bacdin wey. Wala usallibanakum idinku dhidbe idinku xiree fii juduuci nakhli ay calaa juduuci nakhli geetimraadka jiridiisa korkeeda idinku xiree. Walaa taclamuuna markaa ogaateen ayunaa keenni ashaddu daraan badan cadaaban xagga cadaabka waabqaa wuu baaqi badan yahay cadaabkiisu. Qaaluu markaa waxay yidhahdeen lan nu'thiraka ma dooranayno, ma ka dooranayno calaa maa jaa'anaa wixii noo yimi oo min albayinaati xujooyin cadcada iyo waladii kiina dooran mayno. Waa yahay. Qaaluu waxay yidhahdeen lan nu'thiraka ku dooran mayno calaa maa jaa'anaa wixii noo yimi kaa dooran mayno oo min albayinaati xujooyin cadcada iyo waladii allihiina kaa dooran mayno fatarana annagana abuuray. Ee faqdi xukun oo jaangoo maa wixii anta adigu qaadin aad jaangoynayso xukumayso. Inamaa taqdi waxaad xukumaysaa oo keliya haadihi tan alxayaata nolosha ah addunya ee liidata. Ina anagu aamanaa waanu rumaynay birabbinaa rabbigeen liyakfira lanaa suu noogu dhaafo dembigeen khadaayanaa gafafkeennii wamaa akrahtanaa iyo waxaad nagu khasabtay calayhi waxa dushiisa oo min asixri sixra weeyaan. Wallahu ilaahay macnaha waxweeyaan xaggiisa abaa khayrun khayr badan oo abqaa baaqinimo badan weeyaan. Way jawaabeen markii uu yidhi Fircawn ma waxaad rumayseen Muuse anoon idin idmin, cadaabkii iyo goodigana uu sheegay? Waa jawaabeen, waxay yidhahdeen lan nu'thiraka calaa maa ja'ana min albayinaat, warka aad sheegayso iyo adiga niyow toonna kaa dooran mayno xujooyinka cadcad oo noo yimi. Ogow hadda nimankaas intay islaamka yihiin waa intee? Waa inta hadalka la isdhaafsanaya bis. Macnaha marka bashaashat liimaan qofka markuu qalbigiisa si dhaba uu galo wax dhaqaajin karaa ma jiro, jabal buu noqonaya, buur cidna ay dhaqaajin karin. Marka waa maxay? Waxay yahay niyo annagu kaa dooran mayno wixii bayinaadka xujooyinka cadcada noo yimi iyo allihii annagana abuuray, kaa dooran mayno adiga ee wax allaale iyo waxaa xukumayso xukun dan iyo hele kama lihin. Waayo waxa aad xukumayso cadaabkaahi waa noloshan adduunka ma dhaafsana, mar walba waa dhiman lahayn. Waxaan dhimasho ahayn miyaad nagu xukumaysa in la dilo? Noloshan adduunka bes wey. Markaad naftu saa nooga baxdo xanuunkii dhammaa, waxa aad xukumaysaa un waa noloshan adduunka oo in la isdilo ah. Waxa qofka lagu ciqaabo ugu badan waa maxay dee? Waa in la dilo. Intaa waxaan miyaad xukumaysaa? Maya. Marka noloshan adduunka uun haddii aan laga tagana annaga raaxa daa'iman gelina wey.
Iimaankii baa qalbigooda galay. Waa meesha marka laga leeyahay jahliga wax ka liitaa ma jiro, oo cilmiga sixirku isagoo yahay cilmiga la barto cilmigii ugu xumaa, haddana maca daalika nimankan hadday juhalo ahaan lahaayeen, dee sidaa shacab weynaha warka lagu shubanayo ayay iska noqon lahaayeen. Marka cilmigoodii sixirka ayaa sabab ugu noqday inay islaamaan. Ma ujeedaa? Marka jahli wax ka liitaa haba yaraatee ma jiro ayaa la yidhahdaa marka qaarkood. Qaaluu waxay yidhahdeen saxaradii, marka waxa weeyaan lan nu'thiraka, kaa dooran mayno. Hadda waa muslimiin bay noqdeen. Calaa maa ja'anaa, wixii noo yimi, min albayinaatiya iyo walladii kii kaa dooran mayno, fadara annagana abuuray kaa dooran mayno. Faqdi jaangooniyow haddaad Fircoon tahay, maa wixii anta adigu aad tahay qaadin mid xukumanayo jaangoynayo. Inamaa taqdi, waxaad xukumaysaa oo keliya, haadi alxayaatu dunya, nolosha adduunyada keliya. Wax aakhiro waxaad maanta go'aamisaa aakhiro nala aadayo nala gaarayo maaha weeyaan. Inaa anagu aamanaa, waanu rumaynay, birabbina. Warkiisa u bedelan fiirso. Marka hore maxay lahaayeen? Birabbi Haaruuna wa Muusa. Hadda yay u tiiriyeen? Iyaga isu tiiriyey. Macnaa mar walba waa maxay iimaankoodii? Hee kor buu sii kacaya. Marka rabbi Muuse iyo Haaruun maaha, laakiin marka hore dadkay maqashiinayeen. Marka maxay marka waa maxay? Birabbina, annaga rabbigeen. Waayahay, suu noogu dhaafo, liyakfiranaa, suu noogu dhaafo, khataayaana, gafafkeenna, iyo wamaa wixii akrahtana aad nagu khasabtay, calayhi maaga dushiisa oo min asixri ah. Wallaahu ilaahay xaggiisa waxa jiraba khayrun khayr badan oo wa abqaa baaqinimo badan weeyaan. Wallaahu khayrun wa abqaa. Wallaahu alle ayaa khayrun khayr badan xagga abaalka, oo wuxuu ka khayr badan yahay waxa adigu aada noo yabahayso. Wa abqaa ay wa abqaa wa adwam min xaysu alcadaab, insaa loo kala celiyo, oo adiga cadaabkaaga iyo cadaabka Ilahay waxaa daa'imnimo badan waa maxay? Ka Ilaahay subxaana wa tacaala. Saas macnaha waa weeyaan in loo kala celiyo, oo khayrkana thawaabka Ilaahay loo celiyo, abqaadana cadaabka loo celiyo. Saas baa fiican. Inahu man ya'ti rabbahu mujriman faina lahu jahannama laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Weli waxaa socda hadalkii ay soo jeediyeen nimankii islaamay ee markii hore suxarada ahaa. Innahu sha'nigu arrintu waxay tahay, man ya'ti qofkii yimaada, rabbahu rabbigii, mujriman xaaluu yahay dembiile dembi badan soo galay, fa ina lahu kaa waxaa u sugnaaday jahannamu, naarta jahannama. Fa ina lahu kaa waxaa u sugnaaday jahannama, naarta jahannama ayaa u sugnaatay. Laa yamuutu dhiman maayo, fiiha naarta dhexdeeda, walaa yaxya noolaan maayo. Waman qofkii ya'tihi yimaada mu'minan xaaluu yahay mid rumeeye alle, qad camila waayo mu'minkaasoo qad camila sameeyey asaalixaati camal suuban, fa ulaa'ika kuwaasi lahum iyagu waxay leeyihiin addarajaatu darajooyinkii alculaa ee sarraynta badnaa. Jannaatu cadnin ka bedel, nagaadiga jannadiisii bay leeyihiin, tajri ay dureerayso, min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiiha dhexdeeda weeyaan. Wadaalika arrinkaasuna jazaa'u man mid abaalkii weeyaan tasakaa dahirsoomay adduunka markuu joogay. Nimankii beriga hore suxarada ahaa oo hadda islaamay ayaa weli wacdigii ay ku akhrinayeen Fircawn iyo intii la socotay ayay sii wadaan. Waxay leeyihiin, nimanyo ogaada, arrintu waxay tahay qofkii Ilaahay u taga aakhiro isagoo mujrima oo dembiile ah oo dunuub badan gacanta la soo galay, aana ka toobad keenin oo sidaa ku dhintay, fa inna lahu jahannama, kaasi wuxuu leeyahay waa naarta jahannamo oo xaalkeedu see yahay, laa yamuutu fiiha walaa yaxya, mana dhimanayo mana noolaanayo, saasuu ku jirayaayo weligii uu ku ahaanaya nolol aan waxaan dhimashana ahayn nolol la ahayn, saasaa loo cadaabaya weeyaan. Amaa ruuxii mu'mina ee isagoo camal saalixa oo suuban la yimi Ilaahay sidaa kula kulmay, kuwaas alle wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin, macnaa wacdigoodii weeye baa lala soo gurinayaaye, lahum adarajaat alculaa, darajooyinka sarsare oo jannada ayay markaa kuwaasu leeyihiin. Waa jannooyin ay dareeraysa hoosteeda webiyaal, weligoodna waa ku waarayaan, iyaguna ka dhiman maayaan. Jannada nimcada taallaana mid zuulaysa oo baaba'aysa marka maaha. Waa yahay yaa iska leh? Jazaa'u man tasaka, qofkii dahirsoomay adduunka markuu joogay oo muxuu isku dahriyey? Aliimaan alsaxiix waalcamal alsaalix, iimaan saxiixa oo shubho iyo maaragtay khuraafaad ka maran, iyo camal saalix ahoo bidco in lagu soo daro ka maran, labadaasaa lagu badbaadaa. Marka ma ujeedaa qofkii naftiisa dahiray, dahirsoonidu labadaas weeyaan baa lagu helayaaye.
Dadkii labadaa la yimi ee iimaan saxiixa oo aan khaldanayn iyo camal saalixa oo suuban oo maaragtay bidco iyo khuraafaad ka maran, dadkaas ayaa ma ujeeda waxay yihiin kuwa dahirsoon. Iyagana marka waa maxay abaalkaa jannada iyagaa iska leh aakhiro markii la tago. Innahu arrinku macnaha waxa weeyaan damiiru sha'ni weeye, macnaha hada ku jirta innada. Innahu sha'nigii arrintu waxa weeyaan man ya'ti qofkii yimaada rabbahu rabbigii u yimaada mujriman xaalu yahay dembiile, fa ina lahu kaa waxaa u sugnaaday jahannama, naarta jahannama oo laa yamuutu dhiman mayo fiihaa dhexdeeda oo walaa Yaxyaa kuna noolaan mayo. Waman marka qofkii ya'tihi la yimaada, ya'tihi yimaada dheh, mu'minan xaaluu yahay mid alle rumaysan oo qad camila sameeyey asaalixaati camal suuban, fa ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin addarajaatu darajooyinka alculaa ee sarraynta badnaa ee jannada. Jannaatu cadnin nagaadiga jannadiisii bay leeyihiin, tajri ay dureerayso min taxtaha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannadaa weeyaan. Wadaalika arrinkaasuna jazaa'u man mid abaalkii weeyaan tasakaa deersoomay weeyaan. Wallaahi laqad awxaynaa waanu waxyoonnay ilaa Muusa nabiyullaahi Muuse an asri guuraysii bicibaadii addoommadayda, fadrib una yeel lahum iyaga dariiqan jid fi lbaxri badda dhexdeeda uga yeel. Waayahay dariiqan u yeel lahum iyaga, waayahay dariiqa oo filbaxri badda dhexdeeda markaa ku sugnaaday, dariiqa oo yabasan engegan oo qallalan. Laa waayahay laa takhaafu ka biqi maysid markaa darakan soo haleel in lagu soo gaaro, walaa takhshaa biqi maysid baddana markaa inaad ku hafato weeyaan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy waxaan u waxyoonnay markii halkaa ay maraysay oo nimankii saxaradaha ay muslimiin isu beddeleen, safkii Nebiyullaahi Muusena ay ku soo biireen, Fircawnna uu dhaartay adkayd uu galay. Allah subxaanahu wa tacaala Nabiyullahi Muuse amar buu siiyey. Waa maalintii haddii saa loo kala baxay habeenkii, waa yahay guuraysii intii ku rumaysay bicibaadi nimankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta isagaa isu idaafaynaya addoommahayga iimaan iyo sharaftaasay gaarana. Fiiri iimaankii markay la yimaadeen, Alle subxaanahu wa tacaala waa idaafatu tashriif, isagaa isu tiiriyey cibaadii addoommahayga guuraysay. Waa yahay habeennimo inta dee uu soo amaamudanayo Fircoon, ilaa caawada maalinimadii waa maalintii la kala baxay, habeenkiina dee qolo walba waa shaqaysanaysaa soo ma, ilaa waa lasoo huburursada habeenkii soo ma, wixii subaxi lagu dagaalami lahaa. Marka isagu intuusan waadin ku beryin, ila huburursi buu ku jiraaye, ka baxa magaalada. Saasaa la amray Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam reer Banu Israa'iil ee wixii ahaa iyo wixii rumeeyey. Ila ogow nimankan saxarada ah ee Fircoon wuxuu sixirayaa qibdiyiin ma ahayn, se mufsiradu soo gurinaya kulligood waxay ahayn reer Banu Israa'iil oo dad ku shaqaysan jiray bay ahaayeen. Qibdiyiin kuma jirin, waa reer Banu Israa'iil bay ahaayeen. Waaye marka saar xilliga habeennimada xagga baddan aada, waayahay waxaadna u yeeshaa jid ay maraan badda uga sameeya. Jidkaas weliba waa qallalan yahay. Dee waa markii la amro, dee halkan qisadu halkan waa soo kooban tahay. Markii xagga badda ay aadeen waagiina uu baryey, falamaa tara aljamcaani qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun qaala kala ina maciya Rabbii sayhdiin. Markii waagii baryey Fircawn iyo qoomkiisii dee waxay ku war heleen in magaaladii xalay la cidleeyey. Waa laga daba baxay marka raadka waa la raad guray, macnaha Nabiyullahi Muuse inta rumaysay. Marka waagii goortuu baryey la is arkay, raggii Muuse la socday maxay yidhahdeen? Innaa lamudrakuun, arwaana la qabtay. Xaggana horena waa baddii, xagga dambena yaa soo qooqaya oo soo socda? Fircawn oo dhaartiisii u dhigay dee la ogaa, cadaabkiisana la garanayo. Markaasay Muuse u cawdeen innaa lamudrakuun. Muuse marka nebi Ilaahi baa waa isku kalsoonaa, kalla ina maciya Rabbii sayahdiin, aniga warkaa joojiya, in layna qaqabto ma dhici mayso, aniga ilaa ila jira isagaa ina hanuuninaya meelaynu marro. Kadib markaa waysadii iyadii loo waxyooday an idrib bicasaaka albaxra wey, badda ku dhufo, waa maxay ushaada, usha oo mucjisaah mar abeesay noqonaysaa oo saxarada waxay la yimaadeen bay liqaysaa, Marra waa tanoo baddii bay kala dilaacanaysa. Haa, wal mucjisaa wey. Ushii badda ku dhufo weeyaan. Markaa waxaa u samaysmaya dadkii meelay maraan. Haa, baddii biyaheedii sidii barafkii bay iska kala dilaaceenoo ma soo daadanayaan. Halka hoosena waa maxay? Waa yabasan. Xataa meeshana biyo fadhiyi jiran maya, boor lagu dhamaanay dhaabanayna maaha, waa gabiib. Haa, meel gabiiba oo siman, boor lagu dhaamanaya aan lahayn, dhoobo marka lugta qofka u gelaysana oo uusan la socon karin aan lahayn, gabiib saas ku orada xawaare ayaa baddii looga dhigay subxaana wa tacaala. Waayahay, ha biqin marka Allo yidhi, lagu soo haleeli mayo. Laa takhaf darakan, in lagu soo haleelo oo Fircoon iyo ciidankiisu ku soo gaaro ha ka biqin. Walaa takhsha, ay laa takhsha algharaq, baddu inay ku qariqsan ha ka biqin, saa ku mar. Wallaahi laqad awxaynaa, waa waxyoona, ilaa Muusa, nabiyullaahi Muusa, an asri guuraysii bicibaadii addoommahayga oo fadrib u yeel lahum iyaga dariiqan jid, dariiqa oo filbaxri badda dhexdeeda ku sugan, dariiqa oo yabasan engegan oo qallalan. Laa takhaafu, biqina maysid, darakan soo haleel lagu soo gaaro weeyaan. Walaa takhshaa, biqina maysid, waa maxay? In badda aad markaa ku qarqonto. Fa atbachu, markaa wuu raacay Fircawnu Fircoon bijunuudihi ciidamadiisii, faqashiyahum markaa wuu daboolay min alyami badda xaggeedii maa qashiyahum wixii daboolay weeyaan. Wa adalla wuu dhumay Fircawnu Fircoon wuu dhumay, waayo wa adalla wuu dhumiyey dheh Fircawnu Fircoon qowmahu qoradiisii buu dhumiyey, wamaa hadaa mana hanuunin weeyaan. Waaye haye, Fircoon muxuu sameeyey marka? Wuu raacay. War meeshaan bad bay ahayd shalay ama saaka hadda daqiiqada ka hor bad bay ahayd ishaysata oo mawjadu saa u boodayso, haddeera waa maxay? Waajidadii waaweyn oo la mari karo. Caqligiisu xataa ma siin, war meeshan waxbaa ku jiray, ka joog. Waa yaa u muuqda keliya? Muuse iyo wixii raacay soo qaqabo. Muuse intii raacday soo qaqabo, maxaa yeelay mulkigaagii bay rabaan inay suuliyaan. Waxaan dee madaxtinimada dadka waa madax martaa moogta, ha intaa ma muuqata. Waayahay, marka muxuu sameeyey? Baddii buu isku soo guray dee wey. Markii ciidamadiisii kii ugu horreeyana uusan weli baddii ka bixin, kii ugu dambeeyena baddii uu soo galay macaa Fircoon oo ciidanka hogaaminayay, baa dee baddii Alle amar siiyey isu imow. Alle markaa wuxuu yidhi wuu raacay Fircawn. Marka maxaa ku dhacay? Faqashiyahum min alyami maa qashiyahum, tafkiim baa ku jira. Waa la weynaysiinaya, wixii ku dhacay baa ku dhacay dee wey. Marka wey wixii daboolay baa daboolay, wixii daboolay baa daboolay, waa tafkiim, waa la weynaysiinayaayo. Dee waxa weeyaan nimankii meeshii ayay ku halaagsameen weeyaan. Alle marka wuxuu yidhi Fircawn tolkii waa lumiyey, wa adalla Fircawnu qawmahu wamaa hadaa, mana hanuunin. Baadinimo iyo maaragtay cadaab ayuuna weligood ku jiri doonaan, marra ayan ka baxayn, haddana qabuurtaa lagu cadaabaya. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiyan wa yowma taquumu saacatu adkhilu ala fircawna ashad alcadaab. Hadda adduunka la joogana galab iyo subax waxaa loo bandhigayaa cadaabka weeyaan. Markii aakhire la galana maxaa la odhanaya? Fircoon iyo intii la socotay, adkhiluu aala fircawna ashad alcadaab. War Fircoon intii la socotayey cadaabka kiisa daraa gala. Ma ujeeda? Marka ma uusan hanuuna, wuu dhumiyey, cadaabkaasayna ku jirayeen adduun iyo aakhiro labadaba. Fa atbacahum wuu raacay Fircoon iyo ciidamadiisii, Fircawni Fircoon wuu raacay bijunuudihi, ay maca junuudihi macnaa wey, isagoo ku sugan ciidamadiisii dhexdooda weeyaan. Faqashiyahum marka wuu daboolay min alyami badda xaggeedii maa qashiyahum wixii daboolay, oo waa maxay? Baddii bay hee ku hafteen weeye. Wa adalla markaa wuu dhumiyey Fircawnu Fircawn qowmahu tolkii, wamaa hadaa markaa mana uusan hanuunin weeyaan. Yaa bani Israa'iila, marka reer Bani Israa'iilow, qad anjaynaakum waa idin badbaadinay min caduwikum cadowgiinni weeyaan, wawaacadnaakum waa idinla ballannay weeyaan jaanibi tuuri alaymani, jaanibi tuuri tuurtii dhankeedii, dhankii alaymana waa yahay ee midigeeyey. Nazalnaa waanu dejinay calaykum dushiinna almanaa malab eke iyo wasalwa hilibkii shimbirta oo salwa ahaa. Marka kuluu cuna min dayibaati maa mid wanaagyaalkii rasaqnaakum aan idinku quudinay, oo walaa tadqow ha ku qooqinina waayahay fiihi waxaa laydinku quudiyey, fayaxila markaa uu dego calaykum dushiinna qadabii aniga caradayda. Waman yaxlil qofkii uu dego calayhi dushiisa qofkaa qadabii caradaydu faqad hawaa kaasi wuu halaagsameeye. Weynii aniguna laqafaarun dambi dhaafe ayaanahay weeyaan liman taaba ciddii toobad keenta oo wa aamana rumaysa oo wa camila samaysa saalix camal suban uma htadaa marka hanuunta wey. Waayahay, Fircawn iyo ciidankiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jirid gooyey, ista'sala, waxba kama harin, huf iyo halaan jirin ba Alla ka dhigay. Haye, yaa soo haray? Reer Banu Israa'iil. Alle marka waa la hadlay, waa reer Banu Israa'iilow, qad anjaynaakum min caduwikum, waxaanu idinka badbaadinay cadowgiinnii. Waa yahay, waxaanu idinkula ballannay buurtii ahayd Tuur dhankeeda midigaysa Nebiyullaahi Muuse in kitaabkii lagu soo siin doono. Ilaa ogow, Muuse kitaabka marka la siinayo oo Towrad lagu soo dejinayaa, Fircawn waa markii la halaago kabacdi, ilaa markay isu haraan isaga iyo reer Banu Israa'iil, markaa kabacdi baa Ilaahay uu la ballamayaa oo waxa weeyaan ballan siinayaa, igu imow imow, macnaha waxa weeyaan ballanta uu Alla siinayaa inuu jabalkii Duur uu yimaado oo kitaabka la siinaya. Markaa weeye ile qisada Nabiyullaahi Muuse iyo Fircawn saynu sheegnay weli marar hore labay u qaybsantaa. Inta sadriga hore waa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Fircawn wixii dhex maray ilaa Fircoon laga halaagayay. Intaas qisadu waa qiso dheer. Inna waa intii dambe markii Fircoon halaagsamay yaa isu haray Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo tolkii reer Bani Israa'iil, iyana waa qiso kaloo dheer. Aad waxaynu ugu soo marray labadaba si faahfaahsan fi Suurat Alacraaf. Aad labada dacoodba iyadoo qisadu ay faahfaahsan tahay Suurat Alacraaf baynu soo marray. Marka Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi haddaad reer Banu Israa'iil tihiin, macnaha waxa weeyaan wacdiga iyo ballanta iyadoo Muuse la joogana ayaa loo sheegay. Oo waa maxay la yidhi? Nabiyullahi Muuse calayhi salaam kitaabkii baa lasoo siin doonaa markaa Towraad ahaa, buurtii Duur ayaana lagu soo siin doonaa dhankeeda midig oo dhanku kaga yimi. Markaa weeye waxaanu dejinay korkiinana waa maxay? Malabo eke manni, wax macaan oo malabna aan ahayn malabka laakiin u eg ay cuni jireen bay ahayd, iyo hilibka shimbirta ee salwaha la yidhaahdo oo markaa duban oo diyaarsan. Macnaha waa markii ay galeen Tiiha iyaduna. Macnaha halkan qisada waa ka gaaban tahay. Waa Acraaf baynu kusoo marray. Waa 40kii sano ay Tiiha ku jireen oo se wax walba meeshay intay ka guuraan so galabta ay kusoo laabanayeen meesha subaxay ka guureen. Waa xilliga markaa Nabiyullahi Muuse iyo Haaruun 40kaasoo dhexdooda markaa ayay dhimanayaan. Waana markay diideen markaa Baytulmaqdis de inay furtaan, ila la amray mari udkhul la yidhi, macnaha waxay gala sujadan waquuluu xida ay odhanayaan. Waa Baytulmaqdis markaa marka la amrayo. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waa laydin nimceeyey oo xataa markii aad gasheen Tiiha, 40kii sano Tiiha aad ku jirteen, dhankana nimcaad kaga jirteen, biyana way iska haysateen, dhagaxii ee 12ka ilood ka burqanayeen oo intaad iska rarataan markaad degtaan qolo walba il ka cabaysay, cuntadii oo diyaarsan oo jiko la geli mayo waa diyaarsan tahay, malabka hilibka isku cuna, oo iyagii diiday. Baqaraynu kusoo marray, lan nasbira calaa dacaamin waaxid, waxba ma ogola nimanku. Waa waxa weeyaan wax walba waa diidan yihin, cunto keliya weligay ma hal cuntaanu ku jiraynaa. Ha cagaarkii dhulka iyo wixii ka bibci jiray bay rabaan in lagu bedelo. Alle markaa wuxuu yidhi marka cuna dee, kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum, war waxaan idinku quudinay marka waa maxay? Cuna oo cabba weeyaan. Laakiin waa maxay? Walaa tadqow fiihi, waxaa laydinku nimceeyey ha ku qooqinina. Ilaa qofka markii lagu nimceeyo oo Ilaahay uu wax kugu dhigto, shukri baa laga rabaa. Shukri naq waa Ilaahay subxaanahu wa tacala inaad ku caabudo, Ilaahay ku garato waxa uu Ilaahay uu ku siiyey ee risqigaa noocuu yahaba, hadduu cilmi yahay, hadduu xoolo yahay, hadduu jaah yahay, inaad wax ka bixiso aadan ku bakhaylin ma ujeeda ayaa laga rabaa. Markaa ku qoqonina, haddaad qooqda maxaa dhacaya? Fayaxilu calaykum qadabi. Alle wuxuu leeyahay korkiina waxaa ku degaaya aniga caradayda. Qofka Ilahay caradiisa ku degtana waa maxay? Qofkaasi waa halaagsamay. Haddaadse toobad keentaan, aniga wuxuu leeyahay waxaana qafaar, ciddii u toobad keenta aniga oo camal saalixa la timaada kadibna markaa hanuunta weeye, ciddaa wadma dhaafaya oo Ilaahay toobadiisu waa furan tahay. Ilaa laga gaarayo meelihii toobadda la xidhayayo, dee qoraxda markay ka soo baxda meeshay u dhacdo iyo qofka naftu markay qarqarada gaarto oo naftu ka baxayso iyo mararkaa toobadda la aqbali mayo. Yaa bani Israa'iila, wa reer Banu Israa'iilow, qad anjaynaakum, waa idin badbaadinay, min cadowikum, cadowgeennii Fircawn iyo intii la socotay yahay, wawaacadnaakum, waa idin ballan siinay weeyaan, jaaniba Tuuri, buurtii dhinaceeda Duur ahayd, alaymani ee alaymana ee midigeeyey. Wanazalnaa, waanu soo dejinnay, Calaykum dushiinna almanna malabo eke iyo wasalwaa hilib shimbireedkii markaa solnaa. Kuluu markaa cuna min dayibaati maa isu idaafay, min dayibaati maa mid wanaagyaalkii rasaqnaakum aan idinku quudinay, oo walaa tadqow ha ku qooqinina fiihi waxaa laydinku risaaqay, oo fayaxille marka uu dego calaykum dushiinna qadabii aniga caradayda. Waman yaxlil qofkii uu dego calayhi dushiisa qadabii caradaydu faqad hawaakaasi waa halaagsamay. Wainii aniguna laqafaarun dambi dhaafe ayaan u ahay liman ciddii taaba toobad keenta oo wa aamana rumaysa oo wa camila samaysa saalixa camal suuban uma htadaa intaa ka bacdi hanuunta. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa allah astaghfiruka.